Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug oo ka qayb galay banaanbax looga soo horjeedo shirkii Dhuusamareeb oo lagu qabtay Xaraale. Ardayda jaamacadda BSU ee magaalada Garowe oo doortay hogaanka cusub ee ardayda jaamacadda BSU, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu 30 sano barayay ardayda iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Wararka caalamka ee aan idiin hayana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Siisi oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi Masar, iyo weliba Ruushka oo dalkiisa ka saaray 60 diblomaasiya oo Mareykana. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan warka TV-ga SBC. Marka hore si qadara adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug ayaa ka qayb galay banaanbax ka dhacay Xaraale oo laga soo horjeedo shirkii Dhuusamareeb. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Banaanbaxan ay soo qabaqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Xaraale lagana soo horjeestay shirkii midowda xildhibaanada Galmudug ee kusoo dhammaaday 16-kii bishan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Xaraale. Gudoomiyaha degmada Xaraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa sidaan ka sheegay goobtii banaanbaxa.
Waxaa laga sameeyey maamulku sheegaay oo Dhuusamareeb laga sameeyey ka mid maahin. Markii hore waa qaadacnay annagu, waxaan naalnaa oo ay ku taallaa Xeraale waqooyiga Galgaduud. Go'aan bay ka wada qaateen, wixii dhinta Allahaw yarxam baa la yidhaahdaa. Galmudug waxaad moodaa wixii la odhan jiray inay dhimatay, beri bay naga tahay annaga. Sida ay haddeer tahay kama mid noqon doono ilaa noloshii Galmudug iyo jiritaankeedii la soo celiyo. Waxaa maantay dadka afduubaya oo maamullada beentaa ku afduubaya waa kuwii Xeraale dadka ku barakiciyey.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada Xaraale ayaa sheegay in ay aqoonsaneen xildhibaanada lagu mideeyey magaalada Dhuusamareeb, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe iyo beesha caalamka in arrintan soo faragashtaan.
Waxaan halkan ka caddaynahayaa inaan diidannahay waxa gobolka Dhuusamareeb lagu dhoobadhoobaynahayo. Haddaan nahay Galgaduudda Waqooyina, aayahanaga waannu ka tashanaynaa.
Ehlusunna Waljamaaca nala yidhaahdaa nimanka jooga Dhuusamareeb, nimankaas waa aanu kala go'no, waa kala tagnay. Waxa ay dhisanhayaan iyo waxa ay wadaan wax annagu aannu qayb ku leennahay ama annagu aannu rabno ma ay aha.
In la baaba'shay dawladdii dadku ay dhisteen oo Galmudug in la burburshay. Dhuusamareeb bay la tageen, waxay rabaan bay sameeyeen. Inta deggan oo dhan Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in ay iska qabtaan dadka mukharibiinta ah oo dantooda baabi'inhaya oo aan sharci soo marayn.
Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, reer Xeraale haddaad tihiin, ma aqbali karnaa ninkii carruurtayadii iyo hooyooyinkayagii iyo dadkayagii xasuuqa u geystay oo maanta aan wax dib u heshiisiina iyo wax wada hadalaho laga galay aan la arag inuuna maamulo oo madax noo noqdo? Wax suurtagal inka amanta?
Waxaa weeye degmada Xeraale, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii laayay oo burburiyey wixii abaalmarin noo siiyey haba yaraatee ma tixgelinayno, waa ka soo horjeednaa.
Isku aragtida waxaan ka nahay maamulka qalloocan oo ka socda gobolka Galguduud. Waa cambaaraynaynaa inaynaan annagu uma soconno inayna xadkayaga soo gelin, na soo doonan, ammaan aan ka helno, hana beri yeelo, waa beri yeelaynaa, bal maamulaan wadaagna daaye. Waxaan u malaynahayaa wixii qof walba wixii ishiisa laga arko ama uurkiisa laga dareemo yaa lagula maamushaa.
Annagu waxaannu diidannahay waxaa Dhuusamareeb iyo Guraaco lagu dhisayo oo dulmiga ah inaan ka qayb qaadanaannu diidannahay. Waxaanan doonaynaa ummad muslina oo wax garanaysa oo ka dhiman Galguduud inaannu wax ku darsanno oo afartan degmo isxigta waqooyiga Galguduudeed inaan wax la qabsannaannu doonaynaa.
Odayaal nagama jiraan, caqli nagama jiro, nabadgelyaannu ilaah ka rabnaa, iyagana waxaanu rabnaa inayna nabadgeliyaan.
Waxaan qaadacsannahay shirka lagu qabtay Dhuusamareeb oo ay ku qabteen Galmudug iyo Sufo iyo Santaraal. Waxaan ka soo horjeednaa bahda haddaan nahay dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee Xeraale. Haddaana waan ka soo horjeednaa shirkaas, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Ugu dambeynta ayaa goobta banaanbaxa ka dhacay waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Waxaan leeyahay reer Xeraale, maadaama ay sheegteen colaad dheer oo wakhti badan socotay, isla markaasna dowladda federaalka ah iyo midda Galmudug iyo cid kastoo mas'uul ka ahayd ay ka gaabiyeen in ay intaan wax la dhisanin colaaddaas la xalliyo, kabacdina wixii soo baxaya ay wax ku yeeshaan ayna waayeen, in ay cabtaan oo ay diidaan garbay ku leeyihiin, waana xaq. Waxaa ummadda Galmudug ku wada nool dhammaanteed aan ugu baaqaynaa in aan hadda samaysanno maamul sharci leh iyo constitutionka lagu duuranhayo iyo xilliga ay ku egyihiin iyo xilliga ay ka baxayaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Xeraale.
Ardayda jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa doortay hogaanka cusub ee ardayda jaamacaddaasi, waxaana ka qaybgalay mas'uuliyiinta jaamacadda BSU. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo dirtay waryahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Ololaha doorashada guddoonka ardayda jaamacadda BSU ayaa soo soconayay toddobaadyadii ugu dambeysay, waxaana boqolaal arday oo dhigata jaamacadda BSU intaan doorashada la gelin ka hor ay hoolka jaamacadda ku dhageysteen khudbado ay jeediyeen musharaxiinta u tartamaysay xilkaasi, iyadoona ardaydu ay su'aalo weydiiyeen.
Waxyaabihii igu dhiiraday waxaa ka mid ahaa inaan ahaa shaksiga keliya oo wax badan xataa isku dayay inaan uga baxo magaalada dibaddeeda sidii aan dadka walaalaheena muslimiinta ah aan u taakulayn lahay. Ma ayaanu nin danta gaarka ah iyo danta khaaska u shaqaynaya, dadka walaalihi islaamkaana madaxa ka gadanaya, laakiin waxa ahay nin si guud ugu shaqaynaya danta guud. Haddii
Innagoo rabna inay meel gaaraan, labadeennuna inagu diyaaru nahay inaynu liidgarayno. Adigu ma raacsan tahay ra'yigayga ah inay ardadeennu doorato hogaamiyaha rasmiga ah ee u qalma in loo codeeyo, keenna u qalmana la taageero? Diyaar ma u tahay mase taarsid?
Waxaan leeyahay, haddii ay jidho waxqabad dhaba, qofkii aniga ninka oo walaalkay wuxuu yidhi haddii qofkii codkaa u qalma waa sax, waa waxaa loo baahan yahay inaad ku taageerdhaan qofkii codkaa u qalma.
War Axmedow, afkaaga ha ama maya ha laga hele, dadkaasi ma taageeraan, ma u codeeyaan cidda u qalanta, haa iyo maya?
Dadkaasu inay taageeraan cidda u qalanta waa mid ku xiran gacmahooda iyo afkooda iyo taageerkooda.
Intaa kadib maalintii shalay ahayd ayaa loo dareeray goobta codbixinta, iyadoo ay bilaabatay doorashadu arooryadii hore, waxaana ardayda dhigatay jaamacadda BSU ay ku doorteen guddoomiyaha ardayda jaamacadda, iyadoo xilkaasi ay u tartamayeen laba musharax oo kale ahaa Cabdinuur Cali Cismaan Hoyto iyo Axmed Naxar Siciid Awnuur. Goobta waxaa ka codeysay arday gaaraysay 838 arday, iyadoona ay goobjoog ahaayeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda BSU. Intaan doorashada lagu dhawaaqin ka hor waxaa bogaadin ardayda usoo jeediyey kuna ammaanay qaabka ay isku dooranayaan gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid.
Idhaaho marka hore waxaan usoo jeedinayaa hambalyo doorashadan dhacaysa, hambalyo hambalyo baan leedahay kulligiin, iyo waxaan usoo jeedinayaa iyo labada musharax oo tartamaya, hadba kii guulaysta inaad kulligiin la shaqaysaanin. Ninka ku guulaysta gudoomiyaha ardada inaad muxuu ahaa la shaqayn doontaan waa ku rajo weyna.
Axmed Naxar Siciid, Cabdinuur Cali Cismaan Hoyte.
Intaa kadib doorashadii ayaa soo dhammaatay, waxaana gudoomiyaha ardayda jaamacadda ku guuleystay Axmed Naxar Siciid Awnuur. Sida codadka loo kala helay iyo qaabka ay doorashadu u dhacday waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Yaxye Maxamed Maxamuud.
Codbixinta doorashada ee madaxweynaha ardayda jaamacadda BSU waxaa codaysay 838 arday. Codadka xumaaday waxay dhan yihiin 28 cod oo u dhigata marka loo fiiriyo tirada guud ee codadka 3%. Murashax Cabdinuur Cali Cusmaan Hoyte wuxuu helay 394 cod oo u dhigata 47% codadkii baxay. Murashax Axmed Naxar Siciid wuxuu helay 416 cod.
Doorashadii maanta halkeena ka qabsoontay ee madaxweynaha ardayda jaamacadda BSU sanadka soo socda waxaa ku guulaystay Axmed Naxar Siciid.
Axmed Naxar Siciid Awnuur oo gudoomiyaha ku guuleystay iyo Cabdinuur Cali Cismaan oo laga guuleystay ayaa isku hambaliyeeyey.
Musharixiinta horena caqabad weyn ka qabsatay. Waxaan jeclahay taageerayaa go'aan kasta horena u saxiixay doorashadan ka soo baxay. Waxaan ogolahay in ardadu isku sii ogolaato, saaxiibo sii ahaato oo waxaad tihiin saaxiibaday. I love him, love him, love him. That's me, Ahmed Mohamed Saeed. He is my hero. I love him, love him, love him actually, and I'm so happy inuu saaxiibkay guulaysto, waana jeclahay inuu guulaystay. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalkay Cabdinuur Cali Cusmaan Hoyte oo ah shaksi runtii aada ugu dhiiran, ahna geesi baan isdhihi karaa runtii. Waxaan walaalkii odhan karaa waa shaksiga keliya ee u soo istaagay inuu hogaamiyo ururka ardada jaamacadda Puntland University. Laakiin nasiib wanaag saaxiib, waxaan ku leeyahay gari laba nin kama wada qorsiiso. Waana mahadsan tahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Siciid Cabdi Doonyaale oo ku hadlayay afka gudoomiyaha ardayda jaamacadaha kale, islamarkaasna gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso iyo gudoomiyihii hore ardayda jaamacadda BSU Fardowse Muuse Faarax ayaa halkaasi iyaguna kelmada ka jeediyey.
Waxaa laga yaabaa caawa inaad murugaysan tahay, waayo adiga ayaa xilku saaran yahay. Waxaan u malaynayaa caawa qof aniga iga farxad badan inuusan madaasha joogin, maadaama xilka la siiyey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Naxar ku soo dhawow, dhib hawl iyo magac ku soo dhawow guddoomiye, waana ku hambalyeynayna haddaan nahay guddoomiyaasha jaamacadaha. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Axmed Abshir Jaamac ayaa soo xiray goobtii ay doorashadu ka socotay, isagoona tilmaamay in jaamacadda BSU ay guuleysatay.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa caawa guddoomiyaha la doortay. Cidda guulaysatay waa BSU. Si gaara waxaa u guulaystay ardayda reer BSU. Qof gaara ma guulaysan, koox gaarana ma guulaysan, kulliyad gaarana ma guulaysan, ardadoo dhan baa guulaystay. Hambalyadaasna ardadoo dhan baa leh.
Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka ayaa abaalmarino guddoonsiiyey xubnihii guddiga doorashada, hogaankii hore ardayda jaamacadda, warbaahinta jaamacadda iyo maamulka jaamacadda BSU. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu 30 sano barayay ardayda iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Afara'ayta aladii kii ka waran Nebi Maxamedow kafara ku gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeenna oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysin maalan maal xoolo iyo waladan carruur. Adalaca alqayba ma wuxuu daalacday qaybka am ittakhada mise wuxuu yeeshay cinda araxmaani Allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa masjidka Ramadaan ee magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka faa'iidaysanayay dhalinyaro kala joogta dibadda iyo weliba dalka, kuwaas oo si toosa ula socday Sheekh Bukhaari iyo weliba tafsiirkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Bukhaari ayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waday muddo 30 sano ah. Dhallinyaradii dhammaysatay xalay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey waxay tiradoodu dhammayd 27 arday oo Sheekh Bukhaari u oggolaaday in dadka ay uga sii faa'iideeyaan Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Ka qaybgalayaasha ka qaybgalaya xafladdaasi abaalmarinada lagu guddoonsiinayey ardada uu Sheekh Bukhaari xifdisiiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa aada uga mahad celiyey Sheekh Bukhaari, kuwaas oo isugu jiray ganacsato, culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, Beeldaaje Cali Faarax iyo weliba Nabadoon Xarago. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi, iyagoona u duceeyey in Sheekh Bukhaari uu Alle cimri dheer uu siiyo.
Haddee waxaanu iskagama imaan, wax iska yimi maaha, waa wax juhdi lagu bixiyey, waa wax maskax la geliyey, waa wax maal la geliyey. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oo aan dadkeenna keenno. Sanad walba sidaasaa looga faa'iidaystaa oo maxaan ku rahaa dadka khayrka qaba u yimaadaan. Ilmaheenna waa inaan keennaa.
Waxaan uga baryaynaa ardaydii inuu Ilaahay cilmigaa ku anfaco, cilmigooda naafic ka dhigo. Dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan, Ilahay cilmiga inuu jeclaysiiyo oo qalbiga u geliyo oo u macaaneeyo baan Ilahay ka baryayna. Gaar ahaan ardadaas, kuwii hore iyo kuwa dambeba, Ilaahay kitaabka isa ay barteen Ilaahay kuwa ku caanfalaa ka dhigo. Ikhlaas baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, kulligana ikhlaas baan ka baryaynaa. Waxaan u ducaynaynaa dadkaas maalka ku bixiye ee Ilaahay subxaan khayr ha siiye, sanad walba ardadaasay u farxdo ijaazada bixiya, haddii kale wax badan ma hagaageen. Dadka waxaan leenahay Ilaahay maalka ha idin barakay, Ilaahay subxaan cimriga ha idin barakay, Ilaahay awlaadda ha idin barakay, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiina jannaha ka dhig, Ilaahay umuuraha adduunka ha idin fuday.
Dadaalkii badnaa intii sanooyin uu akhriyay ayaanu dadkii joogay baan ahay. Mar walba siduu u dadaalayey, mar walba siduu maaragtay isu taxallujinayay in dad soo baxo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Shiikhuna Ilaahay iftiin buu nooga dhigay, Ilaahayna ha noo sii daayo. Intaanu nool nahana waxaan jecel lahay isna inuu tafsiirka akhriyo, annana aanu ka qayb gallo haddii Ilaahay idmo.
Aan u mahadnaqayaa Sheekhulfaadil Cabdiraxmaan Maxamed Dowre, Sheekh Bukhaari, oo run ahaantii juhdigiisa iyo dadaalkiisa aada ugu bixiya xalaqadan masjidkan, oo ah run ahaantii xalaqo mubaarak ah, muddo badan soo jidhay, siina jiri doonta sidaan Ilaahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala. Isagana cimrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dheereeyo, camalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro wanaagga ah.
Wuu dhigtaa magisterkii, free baana lagu siiyey. Hadda insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa sidoo kaleeto ninka gruubka hadda ijaasada qaadanaya inta haysata shahaadadoodii jaamacadeed ee bajularka ah, macnaha shahaadadii jaamacadda ciddii haysata, qofkii kow u gala waxaan siin doonaa sanadka dambeeto magister bilaasha.
Maanta nin qur-aan yaqaan xildhibaan ha laga dhigo oo madaxweynaha laga inta uu qur-aanka yaqaan waa in lagu imtixaamo. Brofesor dame iyo injineer dame iyo ditoor dame iyo sheekada waa in laga baxaa. Dadkana waa dad islaama, waa dad loo baahan yahay waxa ay yihiin in lagu dhaqo.
Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, waarina baatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wasala allahu calaa sayidina.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Kulan lacago loogu aruurinayay macadka Khadiija ee magaalada Qardho ayaa lagu qabtay masjidka Rowda ee magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Kulankan lagu qabtay masjidka Rowda ee magaalada Boosaaso oo ay ka qayb galeen culimada gobolka Bari, ganacsatada gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa deeq lacageed loogu aruurinayay macadka Khadiija bintu Khuweyla ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Macadkan oo dhismihiisu uu socdo ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Rabbi waxsiiyey laga codsaday in ay soo kaalmeeyaan si macadka loo dhiso, macadkuna uu u horumariyo diinta Islaamka. Macadka Khadiija bintu Khuweyla ayaa waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka, iyagoona inta badan ka shaqeeya macalimiinta iyo maamulka macadkaasi sidii diinta Islaamka loo horumarin lahaa, dadkana loo fahamsiin lahaa qiimaha ay diinteena suuban ee Islaamku ay leedahay. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid a culimada gobolka Bari iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi oo isna ka mid a culimada waaweyn ee gobolka iyo culimada kale ee gobolka ayaa waxa ay inta badan ka hadleen macadkan waxqabadkiisa. Waxa ay sidoo kale fariin u direen bulshada Soomaaliyeed.
Mashruuca halkan aynu fadhino waxay ahayd markaska Khadiija bintu Khuwaylid oo ku yaalla magaalada Qardho, xarunta waxbarashada ee gabdhaha ee Khadiija bintu Khuwaylid, oo weliba ragguna wax ku bartaan. Markaskan markas weyn buu ahaa oo khayr qaba. Waxa weeye wuxuu ahaa markas dacwada lagu faafiyo, kutubaha lagu akhriyo, muxaadaraadka lagu akhriyo, macadka cilmiga sharciga lagu barto, dugsi hoose dhexe ah, taabica Jaamacadda Bariga Africa oo shahaadadiisa Jaamacadda Bariga Africa ay bixiso, lamida macaahidda kale oo dalka ku yaala. Maxaan ku leeyahay, laga taakuleeyo meel kasta oo dhibi ka jirto oo maxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka mida laga taakuleeyo, gabdha ahlu khayra ay maamulaan oo ay joogaan. Mashruucaas aynu caawa wax u yaboohinaynay. Insha Allahu tacaala mashaariicda ummadda muslimiinta ah ee wax loo yaboohinayo ayuu ka mid ahaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu Alla nagu guuleeyo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo dhammaystiro siduu u bilowday. Hadda wuu bilowday, wuu socdaa. Taqriiban waxaa la dhihi karaa basementiga hoose ama aasaaskii ayuu hadda soo dhaafay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayna inta ka hartayna inuu Ilahi subxana wa tacaala uu dhammaystiro. Sadaqadana waataan sheegnay, maa naqasat sadaqatun min maal, nabigu saas yiri sal ly slam, sadaqadu maalka marna ma nuqsaamiso. Ya daawu mardaakum bisadaqa, sadaqada Ilahi subxaana wa tacaala aad iyo aad buu ammaalay. In Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Maalkeenna iyo nafteedaynu janno ku iibsanaynaa. Ilahi subxana wa tacala markaan ugu dhowaano.
Aan sadaqada la baxno. Sidaasoo kale saan horeyba u sheegay, waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa, bogaadinaynaa, Ilaahay uga baryanaa khayr adduunya mid aakhiro gabadhii bilowday markaskan in lacag lagu bixiyo oo $40,000 ku bixisay. Ilahay waxaan leenahay adduun iyo aakhira ha barakeeyo.
Dadka muslimiinta ah oo caawa halkan qaarkoodna wax la baxeen, qaarkoodna ay wax la bixi doonaan. Markasu Khadiija oo ku yaala Qardho iyo caawa marti laynooga yahay, iyaa marti laynooga yahay. Marka waxaan aad iyo aad dadka maaragtay bacdallah aan weydiinaynaa in markaskaa la dhiso. Sidii horeyba loo sheegay, halkan Sheekh Maxamed Cali Gooni uu ka warramay, dadka waxa weeye dadku diin bay u baahan yihiin, weerarna waa lagu yahay. Innagu marka haddaynaan maalkeenna la bixin oo inaan diinteenna ku difaacin iyo dhaqankeenna suuban, dee dad maaragtay ayaa hadda mas-uulka ah, dadkan ayaa mas-uulka ah. Dowladda difaacaysa oo u dadaalaysana ma hayno. Dadweynaha haddaad tihiin idinkaa marka maanta maalkiinna iyo xoogkiinna loo baahan yahay. Marka waxaa laynaga rabaa inaan markaska aan dhisno. Ninkii lacag ku bixinaya, sidii horey loo sheegay, ninkii ku bixinaya alwaaxda, shamiitada, shayga, maaragtay sibidhka, dhagaxa, bulkeetiga, intaba de waa diyaar. Marka taasaa maaragtay insha Allah dadkana waxa weeye wixii aad la baxdaad leedahay aakharo. Diinta tan ah diinkani wuxuu u baahan yahay dad horseeda oo markas tacliimiya weeye, oo la rabo rag iyo haweenba inay wax ku bartaan, laakiin haween asal u ah. Marka walaalaha waxaan u soo jeedinaynaa meelay joogaanba Soomaalida ah in markaska ay dhisaan, oo kaa keliya maaha, maraakiis badan baa lanaga rabaa inaan dhisno, oo masaajid baa laynaga rabaa inaan dhisno, oo waxaa laynaga raadinayaa lacagta aan bixinayno inay joogto ahaato. Markii marka wax layna weydiiyana ayaynay nagu dhicin markaa bukhlinimo iyo wax kale. Maalka inaan bixino, haddaan bixin weyna maalka ama way gubanayaan ama baddaa liqi.
Wuxuu ku yaalaa Qardho, waa markiis tacliimeed oo shareecada lagu barto, qur-aanka lagu xifdiyo, muxaadaraadka iyo khayrka lagu kulmiyo, masaakiinta laga taakulayo, waxyaalaha dhibaatooyinka dhaca waxa weye laga abaaraha iyo masiibaadka wixii lamidka laga kaalmayo. Markiiskaas wuxuu ahaa markiis hore u jiray oo 2006dii la asaasay, ay in badan ka takharujeen dad badan oo jaamacad ay ka aadeen oo rag iyo dumar leh. Waa la dumiyey markay ciriiri noqotay oo dadkii ka batay, ayna muuqatay inuu muhiimad weyn leeyahay ayaa la dumiyey oo dhulka laga soo asaasay. Wuxuu ku yaallaa markisku magaalada bartamaheeda, meel muhiimad weyn leh, ha ahaatee xoogaa waxa weeye dooxa ah. Taasaa waxay keentay in lacag $60,000 ku dhow ay gasho aasaaskii iyo qoditaankii dhulka iyo diyaarintii. Technika ahaan ama injineerin ahaan wuxuu u diyaarsan yahay markisku ilaa afar shan dabaq oo inuu qaadi karo. Qaabka ayaa loo diyaariyey. Muhiimadda laga leeyahay iyo taymka dheer oo lagu xisaabtamay ayaa waxay keentay in ilaa $60,000 aan gelinno hoos oo soo asaasno.
Macadka Khadiija Bintu Khuweyla ee laga dhisayo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa ka mid noqon doona macaahidda shareecada islaamka laga barto ee gobolkaasi Karkaar ku yaala. Xamse Cabdirashiid Jaamac, SBC, Boosaaso.
Haatanna wararkii caalamka daawadayaal. Cabdifataax Siisi ayaa mar labaad loo doortay madaxweynaha dalkaasi Masar. Qodobkaasi iyo qodobo kaleba waxaa noo diyaariyay waryahayaga Cabdifataax Maxamed Mukhtaar.
Dowladda Ruushka ayaa 6 maalmood u qabatay inay dalkeeda uga baxaan 60 diblomaasi Maraykana oo ka shaqeynayay intooda badan safaaradda Maraykanka ee Moscow. Diblomaasiyiintan ayaa loo qabtay ugu dambeyn 5ta Abriil inay isaga baxaan wadanka Ruushka, waxayna kala yihiin 58 sargaal oo ka shaqeynayay safaaradda Maraykanka ee Moscow iyo laba kale oo ka howlgalayay qunsuliyadda Maraykanka ku leeyahay magaalada Yekaterinburg. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inay xirayaan qunsuliyadda Maraykanka ku leeyahay magaalada St Petersburg.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay inay tallaabooyinkan jawaab u yihiin go'aankii toddobaadkan ay xukuumadda Washington dalkeeda uga saartay saraakiisha safaaradda Ruushka ku leeyahay Maraykanka. Isniintii iyo Salaasadii lasoo dhaafay ayay dalka Maraykanka, Midowga Yurub, Canada iyo Australia dalalkooda ka saareen diblomaasiyiin gaaraya 120 kasoo jeeda dalka Ruushka, waxayna sheegeen in go-aankaasi uu la xiriiro falkii lagu sameeyey sargaal horey ugu shaqeyn jiray sirdoonka Ruushka iyo gabadhiisa oo ku sugan dalka UK xilligaasi. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Heather oo si deg dega uga hadashay jawaabta ka timid Ruushka ayaa ku tilmaantay go-aankaasi mid qaldan, maadaama Ruushka uusan wax sabab ah u haynin in diblomaasiyiinta sidaasi ay ula dhaqmaan, balse ay iyagu sababteeda lahaayeen tillaabadii ay ku eriyeen diblomaasiyiinta Ruushka oo lala xiriirinayay weerarkii sumaysnaa ee ka dhacay wadanka UK. Dhinaca kale, wararka la xiriira doorashada madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaan idinkaga haynaa war. 23 milyan oo kamid ah 6 milyan oo qof oo isku diiwaan geliyay doorashada ayaa dibadda usoo baxay si ay u codeeyaan, waxaana hadda warbaahinta ay leedahay dowladda oo xiganaysa guddiga doorashooyinka ay sheegeen in 92 uu codku la dhiibtay uu Cabdifataax Al Sisi kusoo baxay. Wargeysyada Al Ahraam iyo Al Akhbaar Yom iyo wakaalada wararka ee Mena ayaa baahiyey guusha Cabdifataax Al Sisi, waxayna sheegeen in madaxweynaha mar labaad dib loo doortay. Mustafa Muuse oo ninka la tartamayay madaxweyne Al Sisi ayaa waxaa lagu xantaa inay isku dhinac yihiin, sidaasina uu u guuleystay Cabdifataax Al Sisi. 6 milyan oo isku diiwaan geliyey codbixinta waxaa dibadda usoo baxay keliya 40, taasi oo ka dhigan inay ka hooseysay dadkii uu usoo baxay doorashadii koowaad ee 2014-kii, taas oo ay usoo baxeen 47. Warbaahinta ajaanibta ee doorashada baahinaysay ayaa sheegay in lacag u dhexaysa 3 ilaa iyo $20 la siinayay dadkii si ay u codeeyaan oo ay dibadda ugu soo baxaan doorashada madaxweyne Al-Sisi uu ku soo baxay.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intiigala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.